Mar kale hamiin fayla guuratooda sharafta oo khamiisiyata jamaanaha galaasa taaragdan iyo ka beeganta 28-da bila shanaad sanadka 2024. Ha ka dhowaada warkii hamiineed Warteelka Arlaadi. Amawka iyo isticmaalowka badarka ku gohow beero dalkan iyo si'eeda aan ku yaraadahayaan beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Askaawi oo warbixin umuurtaas ku saabsan ku horgalay beledka Baydhabo ee warbixinaha ku diray Baydhabo.
Waliba eedan yaraadahaye isticmaalowka raashinka wadaniga ee dalkan ku bahaw wayo inkoreeyaan moordida, galleyda iyo waliilimadka. Yaraadowka isticmaalka raashinka wadaniga ee dalkeen ayaa weliba isaya ku sii kororahaya, inkastoo yo marxaayeen hanlinka jeeli aamojo, haddana weliba ciriiri galay ama dhibaato daron ka haya raashinka dhoofka ka galaw dalka. Haddaba maysow iniyo hoosan dhiyaan aamowka raashinka wadaniga? Waano qaar ku mid ah ganacsatada suuqyada Baydhabo ka gadow badarka wadaniga oo Arlaadi Media la hadaleen.
Sida oo ciyaalka hataa baxeen bariiska iyo baastada hayeysiyaayaan, ma aragnay badarka xanuunsaas maan hayeysiyahay, badarada dadka marayda ma aragneeda xayeysiyaayaan iyo cuntada kafaila ma aragneeda wadamada dadowka kooyan iyo xayeysiyaayaan, ma aragne saasaa ogaadaasa galeyda iyo moordada isticmaalsha walaan yaraaday, ma aragne si ciyaalka hataa bahay baastada iyo bariiska iyo xayeysiyaayaan, sida misgeeda ma arag dilahayan saa ogaadaas soorta gadadosha ma aragne sidii horti ilaa hata kastoo walaal roonye, laakiin maadaama ciyaalka nuuman badan hata dadka odayaalka oo dadka marayda ah iyo maamooyinka oo dadka marayda ayaan sii badan.
Wal oo wiin adla badana badan hata madisilan fiiri soorta wala badan waan hobla fiiri ad horta soorta badan horta dadweyne ku warsa dad yar anu ma ogolaadan dadka yar yaalka ma ila yaala u dareero adaragaas bariis baa sare ka faday ma meel inta ma fadaya dadka wiin dhaxaad iyo hesha dhaxaadka iyo wiinka iyo dhaxaad iyo yaasta dhalinyarada dheengolma dadka kale badana dadka wiinka soo reefadaya soorteen buulada ka waraysaday aanada korsa, laakiin dadka iyaalka oo yar yar hataa ma unay bawdaawni bari diman dhereer yarni be soor madala dhunka jirta, laakiin ma fahansan yoona ma fahansan may ka aleen iyo isticmaalaan.
Kale qaar ku mid ah shacabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo yaa aragtida ku dhiibidi barnaamijkan.
Misgaan ama galley aan ama sinhayna ko gaasa qabe leeyahay ardayni misgeeda ay dhibaaso ko kan ama bariiskii baasidii oo cudurkii iyo sheenan alaankan bahda magaalada bahwaasi, maadaama aan sababata inuu dhaqankii kana hore lan ardayni hilmaani dhalinyarada oo hadda waayahan koyti inka buraaragsanayna iniyo lan ardayni oo ka dhagaman wali wadan shayo ku bahay walaan oo dheebe hodhiyan oo wadanka oo la sheeni wali wadamadii hataa laha ku aamuayo oo unan hanin rorana niishaana markaas kadib udurnani kabeer udurnani nagada hataa daawadani walaagana dhan falanayna, maadaama taasaawadayeen may koosadaana lan ardayni kolay insha Allah lan ardayni kolay TV-yaha may koosadaanayni oo no arrintaasay la buraariji dadki waan lagu dhagan geli.
Horta tacabkiya yaraaday, arlaada tacabkiya yaraaday. Owel hore qof dadka bini'aadinka hataa waa maskantisa isbedeli, dadka bini'aadinka maskaxyaal joo isbedeleen. Owel hore tacabka beero laka mashquulsanaay hata, laakiin wayba laka mashquulsanyaa waxyaabo oo maalayacni ah sida sulsaar iyo kashan alle iyo ka mashquulsanyin ummadda. Wayba waa tacabkii hata qofkii intaa kana hektar beere lahaay geeka inta sadabuusha ley sadabuush intaa kana hektara lahaay madi horana yaa dalaqhanka gohaay. Wayba waa saas daraadiye yaa horta badarkii, galeydii, misgeedii ouna beanay arlaada ninka bahaasi, sidaas daraadiye yaan yaraaday. Wayba erafadayhe ini nin walbo beertaada wax kuu dhaama male. Dadweynaha waybaan sheega faday ini beerojo iyo dalaqyo abuurdan. Wayba bariis baawur buubasheeni baahama gooyaa been aynan sheegne beero digsinen erafade.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Wafdiga dowladda Koonfur Galbeed ee ka sugan beledka Berdaale iyo gargaaran qeybiyan xukuumadda dadka tabaaladaysan ee ka nool degmadaas. Cabdisamed Cadow ayaa warbixintan ha ku diri Berdaale.
Gargaar bini'aadantinimo oo isku jara mixed food yaa qiibi dadka danyarta ee ku nool beledka Bardaale ee gobolka Bay. Wasiirka amniga maamulka degmooyinka gobolka ayaa la hadlay Warteelka Arlaadi yoona faahfaahin ku bi Qiibiyowka raashinka saasaatow iyo mahad celiyey wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo ulhayka Koonfur Galbeed saasaatow uga fariindirana hay'ado samafalka si uga qayb qaadatan gargaarka bini'aadanimo oo la hadeersiiyo degmada Bardaale gobolka Bay.
Fana far kama qodno haddii kolley haani shalay laha dhiibi wali geeka la siiyay masaakiin oo indhoole curyaame danyar eh. Insha Allahu tacaala hay'adda wali ku codsadaan inay marlamaad iyo mar saddexaadba hadar haninka nagda, maadaama dhulka dowka abaar beeragna walanka bana masaakiintii oo fataxaadii degmada Bardaala dumidi hatan beerogay deegaanadu hata degmada Bardaala khaasatan wali ka tiirsanaaytay beero iyo hoolo, maadaama beerogana abaarsadeen hoologina hadii kolley hob beer abaarsato hoolana xaalsho qiyaasanaan dadkana walaas ka nooleen. Marka dhammaa hay'adaha samafalka ee gargaarka wali inka baaqana iyo degmada Bardaala goonaha ka fiiriyaan buuqi iyo qalalaasidii iyo degmadii walaa dhibaato ku jirin wal xalli. Marka mada koowaad madama hay'ado wali inka baaqana iyo si degdeg ee gurmud halan deeraan, maadaama dadku dhibaato joogta iyo isbaare iyo walbadan ku kulmeen. Marka wali fadaana in iyo si ilgooni laha ka fiiri.
Wali rajeynaa qof kasta oo hay'ado gargaarka ah sidoon horey baan ka baaqnay sidan ka dhaqsiyaa badan in degmadan Berdaale walaa lahan gurmudu kor lahan gurmudu ya rajeyn, walow maadaama ye sanad ibar dib u dhac ee ka dhihi degmooyinka kale dib un ku dhiidi. Walina siin ballan qaadana si isiin hataa argaasan amniga in lan qashqasho doonno hay'ado amniga in diyaaran in markasta meel kasta oo yo wala ka qeybiyaan oo hay'ad waljeeyaso ama arrimo horumarineed kusuubiyaaso in yo amni shoo sugaan bilaa shuruud. Walina rajeeyanay in arrintaasay eedlanka dhiirido gudoomiyaha degmada iyo maamulshayna wali diyaaran iyana markasta in yoona walaay baahi ee jarto han gudbiyaan hay'ado yo yoona diyaaran ayin hay'ado amnigana garaba ka siyaan unuuna garaba ka siyaan Ilaahay idin shay. Wali kuma hadnagaane deeqdan yaraatay hoofadaas, laakiin lan waqtigii ad walan baahantaha ka geysiyo walwiinga agtaana ku ata. Hay'adda Sodma gudoomiyishe iyo maamulsha iyo shaqaalasha dhammaan aan mahadnagaan. Saasoo kale wali mahadnagaana wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka iyo tiimsha mahadnagaan. Inka dambeynna wali mahadnagaana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis oo usuuna mar badan juhdi geliyey meelawan oo kale in sida inka dhaqsiya badan wala jeeyo.
Gargaarku yaa kinka horey oo la hadeersiiyey degmada Bardaale kuleed markii la qaaday isbaarooyinkii yaaleen degmada. Idaacadda warteerka Arlaadi, degmada Bardaale, gobolka Bay.
Dhuunqabadii laha karogi horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markale Maxamed Askaawi yaa fiiriya.
Golo ammaanka ee Qaramada Midoobey markale cunaqabataanka ka rogi hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab eh Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cumar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire yaa la shal magacaabay xubnoogun. Shakhsiyaadkan yaa la ka eeday inay Al-Shabaab iyo qaabilsanaayeen qorowka xubno cusub, ururiyowka dhaqaale iyo weliba abaabulka weerarada. Cunaqabateyntan yaa qayb ku ah istaraatiijiyadii iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka fadahayta iniya ka cirib tirta Al-Shabaab. Si kastaba haato, tallaabadan Qaramada Midoobey koyahayta xilli isu xakadka jara dagaalkii dowladda kala jarta kooxda Al-Shabaab. Maxamed Caskaawi, Warteer Karlaadi, beledka Baydhaba.
Wasaaradda Barbaarka ciyaaro dowladda Soomaaliya iyo barbaarka iyo qaladan Shabaab anka baagdin iyo ka faa'iideysadaan afyowka walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Barbaarkii ciyaaro ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare owsa lawarsugoone si Arlaadi Media iyo usa barbaarka iyo qaladan horjoogyaasha Al-Shabaab usan ka baagay in iyo ka faa'iideysadaan afyowka USA anfaday walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan yohanis dhiibaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta joogto waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama kuwaas shalay fursad aad haysteen kuwa ka badan maanta aa haysataan ama aan haysano, waxaan rabaa inaan idhaahdo cadowgan yarka ah ee horarka ee khawaarijta ee dhalinyarada Soomaaliyeed sumcadda iyo magaca iyo maqaamka iyo noloshaba u diiday, ku kalifay dalkooda inay ka tahriyaan magafayaal iyo manaxayaal Amxaara goboladeeda iyo maxay toole Libiya inta udhexeysa ee ku jirdila maalin kasta ku dhibaateeya, wax la qaadan kara. Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed cadowgan aan iska xureyno. Maanta geesiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiidda hore ku baacsanaya cadowga dalka ee kooxdan horarka ee magaca Soomaalida iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeedba ee bar madow iyo suurad xun ku sameeyey, aan u istaagno, u midowno, iska dhaqaajino taariikhda ay qoreen 13-kii dhalinyaro ee dalka xur aan ka dhigano, si dalkeenu aan barwaaqadiisa iyo qaniga hodanka uu yahay aan uga faa'iidaysano.
Shirkadaha caalamiga ee investmentigana dalka ay noogu yimaadaan, noogu maalgeliyaan, halkaas fursadaha shaqe aan dunida u raadinayno in annaga noola soo tahriiba aan gaarsiino dalkeena. Fursadda ugu weynaa marka u diraa waxaa waaye, maanta waxyaalaha u dhiman dalkan inuu israaco, cadowgaas laga xoreeyo. Dowladdiina iyo dadkiina maanta waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ka hor leexiyaan. Idinkuna waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, hormuudka noqda, dadka hogaaminaya noqda, dadka maanta taariikhda kuwaas shalay bahalka dahabka ku qormay oo kale ku qormi lahaa noqo. Qof walbo, wiil iyo gabar walbo, qofka ugu horeeya taariikhda magac ka sameeya ama ku noqdo ka noqo. Taasaa igu muhiimsanaan isleeyahay fariinta ugu weyn aad dhalinyarada u diri karta. Kuwa cadowga ay qaldeen ee madax mara habaabiyeen, maskaxda ay ka qaldeen, waxaan leeyahay ayaguna maalmihii u dambeeyay waa aragteen dhalinyaro badan aa cadowga ka soo baxay, isu soo dhiibay dowladda. Waxaan leeyahay dowladdiina isku soo dhiiba. Maanta fursad iyo nolol iyo mustaqbal ka qurux badan kana wanaagsan midkaas horarka ay duurka idinku hayaan oo riskiga ah ayay dowladdiina iyo dadkiina idinla diyaar yihiin. Maanta kasoo taga ee meesha saxda imaada, dadkiina iyo ummadiina lidinku xasuuqa, lidinku dhibaateynayana Ilaah oo toobadkeena. Toobada waa furan tahay, kasoo baxa, dowladdiina isku soo dhiiba, noqda kuwa mustaqbalkooda iyo maxaa la dhahaa waayahooda iyo dib u dhismo, meeshaas cadowgana kasoo baxo. Fursadaas ka faa'iidaystaan leeyahay. Kuwa maanta oo badan ka faa'iidaystana waad aragteen meesha maran, idinkuna soo mara.
Guulitoodani sharaftile meelasan warkanku guulida ay tamay buah warteel karlaade. Wararka caalamkana weli ka weynaha qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo dowlad madabna agoonsadeen Falastiin. Sadukumada wadamada reer Yurub iyo si rasmi aan agoonsadeen in Falastiin iyo ta dowlad madabanaaw. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa uuse sheegay in iyo gobdo doonaan 28-ka ballan May munaasabada weyn oo ka agoonsadayaan dalnimada Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa usiina sheegay in tallaabadan iyo eta tolaka taageeraw mustaqbalka iyo xuquuqda iyo leen shicibka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Spain ayaa usiina sheegay inay agoonsadeen dowladda Falastiin, usoona sheegay inay eta tallaabo laga taageeraw hal waara oo laka hela xasiloonida ku dhalata Falastiin iyo oona dhulka reer Falastiin useeyey ka hor waaniyo jeelin inay nagada dhulkamada banaaw galanta Yuhuud, waana dowladnimadeena iyo si rasmi aan agoonsadeen. Guulitoodana sharaftale warkamiinad isan ku guulidaasen warteelka Arlaadi oo Fardowsa dhanka kaamradeenin kuroogdinta ka dhanyi oobuisan dhaafina ma isan kala kortaana websitekan arlaadimedia.com ambara bulshooda unoo kalena salamadana ma hala dego korta abka Arlaad adaa kula degaas ababka Play Storeka, App Storeka. Aweystimo wasan leh hamiin fayd.